Xaflad xil wareejin ah oo xilka ay kula kala wareegayeen duqii hore ee degmada Waridaad iyo duqa cusub ayaa lagu qabtay degmada Waridaad. Waa kan Maxamed Aadan Dirir oo warkan nooga soo diray halkaasi.
Munaasabadani ballaaran ee ay xilalka kula kala wareegayeen maayirkii hore ee degmada Waridaad Cilmi Jaamac Cawad iyo maayirka cusub ee xukuumadda Somaliland usoo magacowday degmada Waridaad Cabdilaahi Jaamac Cawad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka, isuduwaha wasaaradda miyiga iyo deegaanka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay maayarkii hore ee degmada Waridaad Cilmi Jaamac Cawad oo ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu maamulka degmada u sarreeyey, isagoo mahadnaq ballaaran halkaas uga soo jeediyey waayeelka, waxgaradka iyo maamulka gobolka Saraar oo uu ku tilmaamay inay si hufan ula shaqeeyeen intii uu xilka hayay, isagoo maayarku hirgeliye waxqabadyo door ah oo ay ka mid ahaayeen dhismaha xafiiska degmada Waridaad, kastama ay yeelato degmadaasi Waridaad iyo saldhig booliis iyo arrimo kale oo door ah.
Waxaa noqonaysaa ayaan xilka hayay. Maanta waxaa ii farxada anigu dee kolley maalinta xilka laga soo magacaabay, kolley waxaan nimid Waridaad oo aan dowladnimana aqoon, hay-adana aqoon. Kolley maanta sidii in wax weyn baa ka bedelo, wax weyn baa udhexeeya. Maanta aniga waxaa ii farxada inaan xilka wareejiyo iyadoo aanu xaruntii dowladda hoose ay leedahay oo ka dhisan tahay, dadka dowladnimadii yahay, cashuurtii bixinayo oo diyaar leeyahay, kastamkii ka shaqaynayo, degmo caadi oo muuqata ay tahay, iyo inaan maanta xilka wareejiyo. Intaasaa maanta ii farxada.
Maayirka cusub ee degmada Waridaad Cabdilaahi Jaamac Cawad oo isna halkaasi ka had ayaa ka codsaday bulshada iyo waxgaradka degmada Waridaad inay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqaynayeen maayirkii hore ee degmada Waridaad muddada uu xilka hayo. Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaana ugu horreynba maayarkii hore ee degmada Waridaad ku tilmaamay mas-uul qaran loona baahan yahay in lagu daydo waxqabadka uu hirgeliyey muddadii 4ta sana ahayd ee xilka hayay, isagoo ugu dambeyntiina xilkii ku kala wareejiyey labadaasi mas-uul. Si kastoy ahaataba, maayarkii hore ee degmada Waridaad Cilmi Jaamac Cawad ayaa qabadyo la taaban karo ku tallaabsaday muddadii uu xilka hayay, isagoo isla maantana ku wareejiyey maayarka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay gaadhigii dowladda hoose, xafiis cusub oo dowladda hoose ee degmada Waridaad laga hirgeliyey. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.